أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل ما سألتكم من أجر فهو لكم، إن أجري إلا على الله وهو على كل شيء شهيد. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 47 ee suuratu Saba. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, maa sa'altukum, wixii aan idin weydiisto, haddiiba ay dhacdo, maba dhacayse, oo min ajrin ujuura ah, fa huwa ujuuradaas lakum idinkaas kale. Wax allaale wixii ujuuro ah oo xaqa gaarsiintiisa aan idinku weydiisto, haddiiba ay dhacdo, maba dhacayse eh, idinkaaba iska leh. Waa meesha aynu ka nidhaahno, niyow wax allaale wax xoola ah oo aan ka ahay hadday jiraan adigaa iskale, qaado waxaaga. Saasoo kale wey. Marka waa iska beriyeelid nebigu iska beriyeelayo, iska fogeynayo haba yaraatee xaqa iyo dacwada inuu nimankaa xoole kaga doonayo. Qul waxaad tidhaahdaa, maa sa'altukum, wixii aan idin weydiisto oo min ajrin oo ujuuro ah ee calaa tabliiqi risaala, fa huwa kaas lakum idinkaa iskale haddiiba ay jidho. Mana jidho haddii nebigu waxba weydiisan mayo calayhi salaatu wasalaam. In ajriya waaba waa la sii cadday. In ajriya abaalkaygu ma ahanin oo ma saara ilaa cala Allah, Ilaahay korkiisa uun baan abaalkayga ka rabaa, cid kale waxba kama rabo. Sidaa cadday baa leeyahay. Saasaa laga rabaayo qof kastoo dadka xaqa u sheegaya oo Ilaahay diintiisa gaarsiinaya oo dadka baraya inay Ilaahay ku xirmaan, wax adduuna waa inaysan qalbigiisa ku jirin. Ilaahay dartii arrintaas waa inuu u baraxlaada. Wahuwa Allahna calaa kulli shayin shay walba shahiidun, Allaha markhaantiga ka awey. Allahna wax walba Allaha xaadirka oo arkayo og wey. Qul waxaad tidhahda rasuulka Ilaahayo mar kale, ina rabbii rabbigay yaqdifu wuxuu ganaa bilxaqi xaqii buu ganaa, callaamu lguyuub waxyaalaha maqan oo qeybka ah oo dadka dareemayaalkooda ka maqan allihii caalimka ku ahaa waa ka. Qul waxaad tidhahdaa, ina rabbii rabbigay yaqdifu wuxuu ganaa. Ganitaankan laba tafsiir baa moodaa culimmada inay u badan yihiin. Yaqdifu in loo jeedo yuuxii, wuxuu u waxyoodaa rusushiisa oo uu gaarsiiyaa, bilxaqi xaqii buu u waxyoodaa, waa qur'aankii iyo risaaladii. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen yaqdifu ay yubayinu, wuxuu caddeeyaa oo dadkii u caddeeya, bilxaqi xaqii ayuu dadkii u caddaynaya Allah subxaanahu wa tacaala. Allihii callaamu lguyuub rabbii ayaa maxaan ku idhahdaa ee laga sifaynaya callaamu lguyuub, waxyaalaha maqan oo qeybka ah Allaha caalimka ku ah subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka Ilaahay, jaa'a wuu yimid, alxaqu xaqii waa yimid, towxiidkii weeye iyo islaamnimadii iyo iimaankii. Wamaa yubdi'u bilaaban mayo mar kale, albaatilu shirkigii iyo gaalnimadii mar kale soo bilaaban mayo. Wamaa yuciid mana soo laabanayo, dib u soo laaban mayo. Xaqii waa caddaaday, towxiidkii waa caddaaday, risaaladii nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu waa saldhigatay, baatil waa ku daayey wey. Qul waxaad tidhahdaa, jaa wuu yimid alxaqu xaqii, wamaa yubdi'u albaatilu baatilkuna bilaaban mayo, wamaa yuciid mana soo laabanayo mar kale. Aayaddan iyo aayaddii jaaa alxaqu wazahaqa albaatil waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa, ayaantii Maka nebigu uu qabsaday calayhi salaatu wasalaam oo muslimiintu ay la wareegeen, asnaamtii Kacbada ku hareereysnaa waatuu ushiisii ku duray, markaasuu saa marka ugu taataba mid walba uu dhacay. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, in dalaltu anigu haddaan dhumo, fa innamaa adilu waxaan u dhumayaa oo keli ah calaa nafsii naftayda. Dhumitaankaas dhibaatada ka timaada iyo dembiga ka yimaada, ciqaabka ka yimaada, aniga uunbaa qaba, hawl idinka idiin taalla ma aha. Qul waxaad tidhaahdaa, in dalaltu haddaan dhumo, fa innamaa adilu waxaan u dhumaya calaa nafsii naftayda. Haddee nebiguna ma dhunsanayne.
Xaq buu ku taagnaa calayhi salaatu wasalaam, laakiin wuxuu tusinayaa waxbay isuguma keen jiraan. Waa kan wain ihtadaytu, haddaan hanuunana, fa bimaa kii sababtiisii ayaan ku hanuun oo hanuunka sabab iigu noqday, yuuxii uu ii waxyoonayo, ilaya aniga xaggayga, Rabbii Rabbigay ii waxyoonayo. Haddaan hanuunana, hanuunkaa waxaa sabab iigu noqday waa waxyigii Ilaahay xaggiisa layga waxyooday. Nebiguna waa hanuunsanaa calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaad ka arkaysaa caqliga keliya inaan lagu hanuuni karin, waxyi baa la rabaa. Qofka yidhaahda xaqa caqligaygaan ku miisaamaya oo waxyiga aan danu gelin, weligii hanuuni maayo, meel daran buu ka dhacaya. Waa ka waxa lagu hanuuno waxyiga wey. Caqligu hadduu nadiif yahay, qofka xujooyin iyo wax badan buu u daliishan karaa, xaqa waa ku arki karaa, laakiin waxyi waa in la helo. Wain ihtadaytu, haddaan hanuunana, fa bimaa kii sababtiis baan ku hanuunay, yuuxii uu waxyoonayo, ilaya aniga xaggayga, Rabbii Rabbigay. Innahu Rabbigay samiicun, Allah maqal badan weeye, wax kastoo lagu hadlo maqlaya, qariibun, Allah dhow oo addoommadiisa u dhow weeye, oo cilmi iyo ogaal ayaa Ilaahay ugu dhow yahay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: walow taraa, haddaad arki lahayd rasuulka Ilaahayow sala Allahu calayhi wasalam, ama qof kastoo in lala hadlaa ay suurtagal tahay, id waqtigii fazicuu ay argagaxeen haddaad arki lahayd, falaa fawta, wax fikasho ah iyo carar ah, lahum uma sugnaanin maalintaas nimankaas ay carareen. Fazicuu, fazacan ee goormuu dhacayaa? Culimada qaar waxay yidhaahdeen waa marka naftu ay ka dhacayso kuwa gaalada ah. Mar kale waxaa la yidhi waa marka sayxada ay maqlayaan, lagu soo noolaanayo oo qubuurihii weli ay ku jiraan. Mar waxaa la yidhi maye, waa marka qubuuraha laga soo saaro oo ciqaabkii iyo waxa ay u socdaan ay arkaan. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id waqtigii fazicuu ay argagaxeen. Waxaad moodaa qubuuraha marka laga soo saaro ayaa culimmada in badan ay ishaaraya. Falaa fawta, wax fikasho ah ee lahum uma sugnaan. Laadaa naafiya liljinsiga ah iyo khabarkeedii waa iska garan kadha. Falaa fawta waa laa ilaaha oo kale, soo xaqun khabarkeedii ma ah, maro badan waa la garanayaa, waa la gooyey. Falaa fawta, wax fikasho ah maalintaas, lahum kuwa gaalada ah uma sugnaanin, ma carari karaan maalintaas oo Ilahay haddii ciqaabkiisa kama fikan karaan. Wa ukhiduu, waa la qabtay, min makaanin, meel baa laga qabtay, qariibin oo dhow. Hadda Ilaahay meel kasta waa u dhowda oo meel ka fogay ma jidho, laakiin culimada qaar baa waxay yidhaahdeen waa markay qubuuraha ka soo baxaan baba dhab baa la odhanaya, meel aadimaya. Wa ukhiduu, waa la qabtay, min makaanin, meel baa laga qabanaya, qariibin oo dhow. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen markaas markay arkeen cadaabkii iyo naartii iyo adduunyadii waxay beenin jireen oo xaqiiqo ah markay arkeen, aamanaa, waanu rumaynay, bihi, Allah baanu rumaynay, ama nebigaanu rumaynay calayhi salaatu wasalaam, ama qur-aankaan rumaynay, intaba waa suurtagale. Maalin aan iimaan wax tarayn ayay odhanayaan haddaan wax rumaynay. Allah wuxuu yidhi: wa annaa sideebuu lahum ugu ahaaday kuwaas attanaawushu, laacid ama tiigsi, iimaankii ay tiigsadaan ama toobadii ay tiigsadaan. Waa kaa sidee ugu ahaatay min makaanin, meel ay ka tiigsadaan, baciidin oo fog. Markii qiyaamo la soo saaray hadday yidhaahdeen aamanaa bih, waxba tari mayso. Maxaa yeelay iimaanku goormuu wax tarayay? Adduunyada marka la joogo oo adduunyadii lagu noolaa. Adduunna hadda waa laga yimi. Marka iimaankii adduunyadii ay uga yimaadeen, iyagoo aakhiro jooga inay meesha ka laacaan oo tiigsadaan oo ay soo qaataan, wax dhici kara ma ah. Waqtigiisii waa ka dhacay, khalaas wey. Wax iimaani maalintaa waxba tari maayo, laga soo gudub. Wa annaa sideebu, waqaaluu, waxay yidhaahdeen markay arkeen qiyaamadii oo dhacday iyo xaal sida uu yahay, aamanaa, waxaanu rumaynay, bihi, qur-aankii waa la yiri, nebiga waa la yiri calayhi salatu wasalam, Allah waa la yiri, ilaa qaar badan oo Ilahay jiritaankiisa aan rumaysnayn. Wa annaa sideebuu lahum iyaga ugu ahaaday kuwaas attanaawushu, laacitaan ee tiigsi ay iimaankii tiigsadaan oo ay soo qaataan, min makaanin, meel, baciidin oo fog, waa adduunyadii. Toobadkeenku adduunyadiibuu ahaa, dembidhaaf dalabku adduunyadii bay ahayd, halkaasoo looga baahan adduunkiina kasoo tago ka fogaa, ma gaari karaan marka. Waqad xaqiiqe ah kafaruu, wayna ku gaaloobeen, bihi, iimaankii, min qablu, hadda ka hor way ku gaaloobeen. Wax allaale wixii laga rabay inay rumeeyaan Adduunyadii markay joogeen way ku gaaloobayeenoo waa diideen. Wayaqdifuuna waxay ganayeen adduunyadii, bilghaybi been bay ganayeen, mala been ah ayay tuurayeen. Min makaanin meel bay ka ganayeen, baciidin oo fog. Wayaqdifuuna bilghaybi waxaa loola jeedaa waxyaalihii baatilka ay ku hadli jireen oo haddana aanay hubin ee malaha ka ah. Qiyaama ma jidho iyo naar ma jidho, maxaan ku idhaahdaa, ee janna ma jidho, isa soo bixin ma jidho, waxaa wayaga odhan jira. Mar kale culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen Qur-aanku waa sixir, nebigu waa kaahin, waa majnuun, waa shaacir, wixii ay daldali jireen oo nebiga ay ku aflagaadayn jireen calayhi salaatu wasalaam, intaba waa lagu fasiray. Wayaqdifuuna waqad xaqiiqee kafaru way ku gaaloobeen bihi xaqii min qablu hadda ka hor adduunyadii markay joogeen. Wayaqdifuuna waxayna ganayeen oo adduunyada ay iska tuurayeen bilghaybi mala been ah wey, waxaan jirin, ulmugdi kutuur, waxaysan hubin bay iska sheegi jireenoo xaqa ay ku beenin jireen. Min makaanin meel ayay ka tuuri jireen beentaas iyo maxaan ku malaha beenta ah, min makaanin meel baciidin oo fog, macnaha xaqa ka fog oo aysan haba yaraatee waxay u cuskanayaan aan la arag. Allah wuxuu yidhi waxiila waa la kala teeday baynahum iyaga dhexdooda maalintaas, wa bayna maa yashtahuun iyo wixii ay jeclaan lahaayeen dhexdooda waa la kala teeday, is arki maayaan. Muxuu yahay waxay jeclaan lahaayeen? Iimaankii waa layihi inay maanta towxiid ku dhawaaqaanoo wax taro way jeclaan lahaayeen. Toobadkeen waa layihi inay toobad keenaan way jeclaan lahaayeen maalintaas, laakiin waa la kala teedayo toobadkeen uma jiro, laga aqbali maayo. Maa yashtahuun waxaa kaloo lagu fasiray adduunyadii waxay jeclaayeen markay adduunyadii joogeen, xoolihii iyo caruurtii iyo barwaaqadii iyo madaxtinimadii hal mar baa la kala teedayoo geeri baa kala teeday, waa laga qaaday. Waa kale dad badanoo maanta adduunyada barwaaqa ku haysta marna ma ogola inay ka tagaan waxaas in la dhaafiyo, laakiin haddee yaa ka idansanayo maalinta Ilaahay ugu talagalay isagoo aan diyaargaroobin oo aan waran ayaa la leeyahay ka soo kac. Waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuun, markaasay ku xaqiiqoobaysa wixii adduunyada ay ishtahaynayo ay jeclaayeen waa la kala teeda, waa la kala dhaqaajiyay. Kamaa sidii ficila lagu falay biashyaacihim ummadihii iyaga ka horreeyey oo iyaga la midka ahaa min qablu hadda ka hor, saasa ummadihii horena lagu falayo. Waa ka aakhiro markay tageen wixii ay jeclaan lahaayeenoo iimaankii iyo toobadkeenkii waa la kala teeday, ama barwaaqada adduunyada ay ku haysteen iyo iyaga waa la kala teeday, waa laga dhaqaajiyay. Biashyaacihim, ashyaac waa jamcu shiyac ayaaba lagu sii jamciyey, shiicna waa jamaco shiicah ayaa lagu jamciyey. Marka ashyaac waa mid meesha ugu badan wey. Kamaa sidii ficila lagu falay biashyaacihim ummadihii iyaga la midka ahaa min qablu hadda ka hor ayaa kuwaana lagu falay. Innahum kuwaa gaalada ah waqti kasta ha joogeen, kaanuu waxay ahaayeen fii shakin shaki dhexdiis ayay xaqa kaga sugnaayeen, muriibin oo shaki kale kusii ridaya. Shakiba shaki buu u geeyey, shukuuk isdul saaran oo isku dul rasaysan ayay xaqa ka qabeen wey. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen kuwa gaalada ah fii shakin shaki dhexdii bay xaqa kaga sugnaayeen, muriibin oo shaki kale kusii rida. Suuratu Faatir waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna waa 45 aayadood. Suuraddan badanaaba aayaadka kowniga ah oo daliilka u ah Allah awooddiisa iyo jiritaankiisa iyo ilaahnimadiisa ayay in badan ka hadlaysa. Waa ka sidoo kale jannadii iyo naartii, kufrigii iyo iimaankii, muuminiintii iyo gaaladii in badan baa laga hadli doonaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alxamdu ammaan oo dhan lilaah Allah ayay u sugnaatay. Ammaan oo dhan Ilaahay baa iska leh. Faatiri asamaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka abuuritaankooda isagu bilaabay, wax uu kaga dayday iyo cid naqshad u dejisay iyadoon la arag. Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey inuu yidhi: kelimadda fatara ma aanan fahmin ilaa aan arkay laba reer miyi ah oo ceel isku haysta, oo mid uu leeyahay anaa fatartuhaa, anaa afgooyey, anaa bilaabay. Markaasaan ogaaday kelimatu fatara macnaheedu inay tahay wax qofku bilaabayo aan looga horrey. Mid baa wuxuu leeyahay war ceelka anaa afgooyey, anaa qoday markii ugu horreysay. Waa ka Marka faadir samaawaati waalard, allihii samaawaadkii dhulka abuuritaankooda isagu bilaabay, cid uga horeysay ciduu kaga daydana midna aanay jirin. Jaacili lmalaa'ika kasii sifay faadirkii ee waxaan leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, jaacili lmalaa'ika, malaa'igta allihii ka yeelay weeye, rusulan ergey ayaa Ilaahay ka dhigay, waxyiga ayay ergeynayaan loo soo dhiibay oo rususha Ilaahay wuxuu ugu soo dhiibayaa rususha macnaha bini aadanka oo dadka ah. Jaacili lmalaa'ika, malaa'igta allihii ka yeelaya weeye, rusulan rusul kuwo ergey ahoo waxyiga loo soo dhiibo, rusushaasoo ulii ajnixatin garbo ay ku duulaan u saaxiib ah, waa malaa'igtii garbahaasoo mathnaa laba laba ah, wa thulaatha saddex saddex ah, wa rubaaca afar afar ah. Mid walba intii Ilaahay ugu talagalay oo baalal ah ama garba ah oo ku duulo ayuu leeyahay. Qaar baa laba leh, qaar baa saddex leh, qaar baa afar leh. Yaziidu waaba kordhiyaa fi lkhalqi abuuritaankii malaa'igta uu abuurayey ama baalasha uu abuurayey, maa yashaa, wax allaale wixii uu doono ugu kordhiyey. Oo malka Jibriil oo kale waatii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu arkay isagoo 600 oo baal leh oo mid walba qorax ka soo dhac iyo qorax ka soo bax iyo qorax u dhac intay isu jiraan mid walba uu qarinayo uu isu jiraan. Waa ka yaziidu Allah waa kordhiyaa fi lkhalqi abuuritaankii wixii uu abuurayey maa yashaa wixii uu doono, hadday tahay xagga quruxda iyo xoogga, haddii ay tahay xagga hadalka, ee dhinacyo badan ayaa Ilaahay makhluuqaadka abuurta uga kala siyaadiyaa subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha Allah calaa kulli shayin shay walba qadiirun, Allah waa awood badan weeye, wax kasta Ilaahay waa awoodaa subxaanahu wa tacaala. Maa yaftaxi illaahu, Allah wuxuu u furo linnaasi dadka oo min raxmati naxariis ah, wixii naxariis ah oo dadka Ilaahay usoo daayo, waxyigii baa ka mid ah, xaqii rususha Ilaahay usoo dhiibaya subxaanahu wa tacaala, roobkii baa ka mid ah, risqii waasic ah baa ka mid ah, wax kastoo naxariis oo barwaaqo ah oo dadka Ilaahay usoo furo, Ilaahay usoo daayo, falaa mumsika wax celiya lahaa Ilaahay raxmadiisa ma sugnaanin. Makhluuq oo dhan hadday isu tagaan daruur Ilaahay ugu talagalay inay meel qabato, wax ka difaaci kara oo ka celin karaa ma jiraan. Risiq waasac ah iyo nicmo adduun iyo wax kastoo Ilaahay naxariistiisa oo Ilaahay dadka uu la doono wax ka celin karaa ma jiraan makhluuq oo dhan hadday isu tagaan. Falaa mumsika wax celiya lahaa raxmaddii Ilaahay uma sugnaan. Wamaa yumsik Ilaahay wixii uu hayo oo dadka uu ka celiyo, sanadkan roobkii baa Ilaahay haystay subxaanahu wa tacaala, amnigii baa Ilaahay ceshaday, risiqii baa Ilaahay ceshaday. Waa kaa falaa mursila wax soo dayn karaa lahu uma sugnaanin ee maxaan ku idhaahdaay wixii Ilaahay uu ceshaday min bacdihi Ilaahay ka gadaal subxaanahu wa tacaala. Cid soo dayn kadha oran kadha Ilaahayoo noo soo daa ama iyagoo awood u leh ma jiro. Wamaa yumsik wixii uu haysto Ilaahay oo dadka uu ka haysto oo macnaha naxariis ah oo dadka Ilaahay uu ka hor istaago, falaa mursila wax soo dayn karaa lahu maadii bay u noqonaysa. Naxariis dadka Ilaahay uu ka haysta wax uu soo dayn karaa ma jiraan min bacdihi Ilaahay ka gadaal subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddan waxaynu ka qaadanaynaa Ilaahay in lagu kalsoonaado, wixii nicmo oo kuu yimidna Ilaahay baa ku siiyey, cid kaa celin kadhaa ma jirine, Ilaahay uga xamdinaq, Ilaahay ku caabud. Wixii dhibaato ah oo kugu yimaadana dembigeeda iyo eedeeda adaa iska leh, hase yeeshee Ilaahay baa kuu qadaray. Wax Ilaahay kuu qadarayna wax kaa celin kara oo kaa difaaci kara ma jiraan. Sidaa daraaddeed Ilaahay waa inaan ku kalsoonaanaa subxaanahu wa tacaala fii jamiici umuurina. Wa huwa Allah alcasiizu, Allah adag wey oo qaalibka ah, allaale wixii uu doonayay mayo wax kale ma socon karaan. Alxakiimu dhinaca kalena ilaa xikmad badan weeye subxaanahu wa tacaala, oo cizada iyo xikmaddu waa isku lamaan yihiin. Waa kaa cizada keliyihii ma shaqayn kadho haddaanay xikmada jirin, xikmad aan awood lahaynna waxba tari mayso. Ilaahay baa marka sifaadkaas iyagoo kaamil ah Ilaahay baa iskale subxaana wa taala, waa casiis, dhinaca kalena waa xakiimo, wax kastoo ku hadlay iyo wax kastoo uu qabanaya, wax kastoo uu dejinaya xikmad bay ku fadhiyaan. Ilaahay ma khaldamo. Yaa ayuha aladiina waray kuwii, yaa ayuha annaasu wardadow, Udkuruu, xusuusta, nicmat Allah, Ilaahay nicmooyinkiisa, calaykum, korkiina uu idinku nicmeeyey. Mufradka haddii la idaafeeyo cumuum buu faa'iideeyey. Marka nicmo keliya maaha nicmooyinka Ilaahay waa badan yahay. Udkuruu, xusuusta dadow, nicmat Allah, Ilaahay nicmooyinkiisa, calaykum, Ilaahay uu idinku nicmeeyey. Xusuusta waxaa loola jeedaa Ilaahay u aqoonsada, Ilaahay u qira, Ilaahayna ku caabuda. Markaas hal min khaaliqin, cid wax abuurtay ma jidha, hayrullaah, oo Allah aan ahayn, kaasoo yarsuqukum, idinka arsuqaya, min asamaa'i, samada xaggeeda, waalardi, iyo dhulka xaggiisa. Hal min khaaliqin, kelimadda khaaliq oo mintaa lagu jaray, mintu waasilah ama waa zaa'ida, booskii mubtadaha ayay joogtaa. Ay hal khaaliqun hayrullaahina waa laga sifeeyey oo Allah aan ahayn miyaa yarsuqukum, khabarka halkaasuu dhacay, idinka arsuqaya, min asamaa'i, samada xaggeeda, waalard, iyo dhulka xaggiisa. War cidaan Ilaahay ahayn oo samada roobka iyo risiqa idinkaga imaanaya idinka siisa miyaa jidha? Dhulka waxa idinka soo baxaya cidaan Allihii wax abuuray ahayn oo idinka soo saari kadha miyaa jidha? Waa maya. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, laa ilaaha xaqun ilaa huwa, isaga mooye. Macbuudka keli ah oo adduunkan cibaadada oo dhan keligii xaq u lihi Allah wey. Fa annaa, sidee baa marka dadow, tu'fakuun, war sidee laydiin iilay, min al afaki wey, sidee laydiin dabagediyo caqligiinni loo dhalan rogay idinkoo arkaya rububiyadii Ilaahay oo qiran? Ilan risqu waxa weeye wuxuu ku yimid rububiyada Ilaahay subxaana wa taala. Ilaahay baa wax walba idin siinaya, isaga wax walba abuuray. Allahaas marka inuu keligii cibaadada mudan yahay maxaa idinka hor istaagay oo caqligaad ku fahanteen Allah inuu khaaliq yahay, wax walba isagu inuu maamulay, wax walba isagu inuu leeyahay, maxaad ugu fahmi weydeen Allahaasi keligiis inuu cibaadada leeyahay subxaanahu wa tacaala? Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن.